Inuu caadifad hadlo maaha. Adigu waxaan ku leeyahay inaynu Soomaali ka adkaano, ma inaynu Ilaahay masaajidkiisii dagaal la gallaabaa xal noqotay? Hadday xad ugu tiraa waa xal, dee waynu meel baynu wax isla dhigaynaa. Miyuud ka bax.
Liibano, taa waaban kuu sheego, waxaan ku idhi marka ay tahay, marka diiniyan ay tahay, arrinku uu diiniyan yahay. Eeg hadda, wax diinta Islaamka ka xun baa Muqdisho ka dhaca oo Soomaaliya ka dhaca.
Maya, Horta wixii ay dad sameeyeen inaga walaalka hadduu khamriga cabo, dee anna waan cabaya, walaalkiiba caba maaha. Eeg, taa halkaa iska dhig. Muslin oo dhani khamri buu caba hadduu doono. Muslin oo dhan waa faasiq, muslin oo dhan masaajidka uu bixiyey. Adiga iyo anigaa hadlaynaa. Adigu marka ima odhan kartid khamriga waan cabaya, walaalkiiba caba. Haddaan ku idhaa walaal khamriga waa xaaraan, dee ima odhan kartid walaalkiiba caba. Taa halkaa iska dhig. Laakiin su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye inuu xaraar yahay, dee waan islaaf garanayna. Marka su-aashaan ku weydiinaya adiga waxa weeye, Soomaali saynu uga adkaana iyo cadowgeenna, ma masaajidkii Ilaahay baynu Yuhuud u saxeexnaa? Haddaad leedahay haa weeyaan, de waynu meel baynu wax isla dhigaynaa. Meel wax ila dhig. Jerusalem iyo masaajidkaba ma u saxeexnaa? Abraham Accord ma siinaa oo caasimadoodii ma uga dhignaa?
Abraham Accord qodobada ku jira ka midka ah waxaa ku jira in la is ictiraafo oo laba dowladood ay is ictiraafaan.
Ma horta Iyara dhegeyso, waxaa la ictiraafayaa caasimadda Jara dee iyari muranku ma wanaagsana. Waxaa la ictiraafayaa caasimatu Jerusalem uu Donald Trump soo raray, Tel Aviv ka soo raray. Jerusalem caasimadda Yuhuudda hadday noqotona masjidkii iyagaa leh. Marka inaad ictiraafto Israa'iil waa siinta Jerusalem iyo Bayt Almaqdes, waa Abraham Accord, waaba intaasuun. Ee adigu ma siinaa Soomaalina, ma ka adkaanaa masaajidka Ilaahay Yuhuud? Ma iska siinaa, ma ka adkaanaa? Ila masaajidada qaar baa cagaf la geliya, dad baa ogol waxaa ka fadwood. Laakiin dee eeg, Ilaahay hala meeraysan. Wax waa Ilaahay, Liibaan maaha. Meel wax ila dhig. Miyud ka baxa, meel wax ila dhig.
Hay, dee labada arrimood aynu ka kala hadlaynaa laba kala duwana. Anigu halkan masaajidka Baytalmaqdis, waxa halka uu Turkigu ka taagan yahay, ee halka Masar ka taagan tahay, halka Abu Dhabi ka taagan tahay, halka ay ka taagan tahay duwal caalam oo Islaam oo dhan ka wada taagan yihiin, baa Somalilandna ka taagan tahay.
Waayahay, ha, marka halkaasaad ka taagantay, dee Ilahay waad u cadaysay. Marka adigu waxaad halka boqorka Marooka ka taagan yahay, cirana ka istaago. Taa macnaheedu waxa weeyaan waxaanu Soomaali kaga adkaanaynaa inaanu Baytulmaqdis sabino. Haddaba Ilaahay buu Ilaahayna Soomaaliyu raacaya, waa laynaga adkaanaya, waayo qof qoladu Ilaahay la May, horta i yari sug.
Liibano, inaad may maqlaysaa?
Qoladu Ilaahay la dagaalamayo way jabaysaa. Eeg, waayo Soomaaliya Ilaahay bay raacday oo iyadu Baytulmaqdis may bixin. Laakiin qofka Ilaahay la jiro, dagaalkii Qurayshta iyo gaalada markii lala jiray, Ilaahay wuxuu raaco malaa'ig u soo diray dadkii muuminiinta ahaa. Marka inaga waa layna jebinayaa totally. Xaqna waad u leedahay inaad tirahdo masaajidka aynu bixino, aynu Soomaali ka adkaano. Innaga marka waa laynaga adkaanaya, Cirro waa laga adkaanaya, waa layna furfuraya. Imikadan aynu khoof ku noolnay, haddadan aynu joognaynu khoof ku noolnay.
Liibano, Inaad roon xarfad soo qabaan nin siyaasi ah.
Waan soo qabanayaa, laakiin de waxa ka hadlaya un reer Somaliland u quraata doodan.
Ma isagu waa inaad waa reer Somaliland soo qabo.
Magacii?
Baroon xarfaa ugu qoranaaday.
Miyuu soo codsaday? Soomuu codsan?
Eegba. Eegba.
Wuu soo codsanay, isagaa soo codsanay, waan soo qabanay. Marka eeg, dadku xaq bay u leeyihiin. Diintii siyaasadda maxay isku maray? Dee ta Israa'iil way isku marantay, waa Baytulmaqdis. Heeg, qofna kama carari karo, qofna isma diidsiin karo. Aniga qofka idhahda landheeraan u aqaanaa caasimadda Donald Trump uu Jerusalem usoo raray iyo bixinta iyo ictiraafka Israa'iil inaynu ku bedelano ictiraaf, cadaawadna ku qaadano. Anu waxaan leeyahay dagaalka waynu ku jabaynaa. Imikadan aynu niyad ahaan u jabnay, imikadan aan Ilaahay wax gacanteena soo gelinin, imikadan aan Yuhuuddi Ilaahay noo sakhrin oon diyaarad aanay keenin, because Ilaahay iyagaabu qalbadooda adkaynaya. Waxaan Ilaahay baa wada. Ilaahay wuxuu yidhi yamkuruun wayamkurullah wallahu khayrulmaakiriin. Anigu midaan kasoo horjeeda waa argagixisada, dhammaanteenna waa inaynu la dagaalano. Laakiin cadaawaddii maxaynu ku bedelanay? Waa waxba. Eeg, maxaynu ku bedelanay? Waxba. Dagaalkaa Ciise Gadabuursiya inala afjara, Lascaanood yaa inoo soo qabta, yaa cadowga inaga ilaaliya? Ilaahay baa marka hore waxaan oo dhan bay inaga ilaalinayay. Awood badan maynaan lahayn. In yaroo aynu jaalisa Maxamed Siyaad Barre 1940 iyo kaarayaalo barna Dhulbaanta qaatay ayaynu meesha ku haynay. Marka waxa weeye, dadku markuu cilmiyan u hadlo wixii uu isla fahmaa. Ninkaasi wuxuu leeyahay halkay doontaa ay nala tagto. Waaye real question, haddaba mid baan ku weydiinaya. Masaajidkii waad bixisay, waxaa tiri walaalkeedu khamri cabana waan cabaya, waa caadi, maxaana ii diiday?
Taa isla meel dhignay. Qodobka meesha yaalla haddaba waxa weeye, colaad bay nagu socotaa. Ismaaciil baa maanta hanjabay, Ciise Gadabursaa islaynaya, daroon la dul mariyo oo loogu hanjabo laydha kala xarooda ma taallo, ciidan ma dhisna, mushaharkeennii lama qaadan, Laascaanood waxba lagama qabano, madaxweyne inta lagu dul jaasaa la iskaga tegay, EVC hawada laynagu keenay. Turkigu wuu soo socdaa oo Liibiyaba uu ka dagaalamay iyo Suudaan meel iyo Suuriya iyo Xuutiyiinta iyo meel walba, innagana wuu ka dagaalami karaa. Laasqoray buu kusoo socdaa. Ciidamadii Soomaaliya kuwii Jabuuti la isku daraya xadkay ka tallaabayaan, iyadoo la adeegsanayo madaxweyne Soomaaliyeed ba xadka kasoo tallaabiyey oo xaq bay u leeyihiin. Beesha caalamkana xuduudda haddii Soomaaliya ay tiraahdo dalka ila qabo oo argagixis iyo beelaa islaynayo aan kala qabanaya oo peacekeeper baan gelinaya, waa loo fasaxaya. Adduunkana maanta waa sida loo kala awood badanyay. Madaxweynihii Soomaaliyeedna warqadii buu hayaa, Raas Kamboni ilaa Raas Casayr iyo qodobkii muqadaska ahaa. Maxaynu masaajidkii Ilaahay ku bixinay eenu saaka ku bedelanaynaa? Maca dagaalka Ilaahayna waynu u badheernay sidaad sheegayso, ka Soomaalina waynu u badheeraynaa, waxba waynu u wada badheeraynaa. Haddaba Ilaahay ka maaranaya, maxaynu Soomaali markaa kaga adkaanaa? Su-aasha
Horta Liibanow, dee Somaliland cidi ugu talin mayso deegaanka ay Somaliland ay ka taliso iyo mataqaanaa muxuu baddaa Ilaahay siiyey, cid ugu talinaysaa ma jirto. Cid ku soo weerari karta oo ku qabsan karta oo kaga hor iman karta oo kula dagaalami kartaana ma jirto. Somalilandna waxa weeyaan heshiiska ay la gashay Israa'iil.
Waar in yar nabiga ku sale, waar in yar nabiga ku sale. Maya, in yar eeg, wixii de halkan waxaan waa hard talk. Qof cilmi leh.
Waa ku salaamaya, aad baan kusii salaamaya inaad
Maya. Qof cilmi leh unbaa halkan qof cilmi leh oo garaad unbaa halkan ka duubi Eeg, dooda kuma salaysna Somaliland cidi uma iman karto, anigoo Liibaana cidiima dili karto, cidiima qaban karto.
aad baan salaamay, haye.
Waxaa kuma salaysna. Waxay ku salaysantahay waxa ay xasanaystaan isku difaacaya. Waxay ku salaysantahay xisaab, qalin iyo warqad. Waxay ku salaysantahay itus oo itaabsii. Eeg, waxay ku salaysantahay Turkigu awood buu hayaa. Soomaaliya waa kaa Ismaaciil hanjabaya, toosu hanjabaya, waa madaxweyne. Maxaynu ku hanjabnaa? Waxaynu ku hanjabnaa dhowrkii guuto ee nimadeennii masaakiinta ahaa qoriga ee ka fadhisabanka iyo afartii kaarays iyaad ka hadhay. Maya dee, waxaynu ku difaacna keen ila shalay tole adrkii dowladdii Siyaad Barre Etoobiya dhinaca tagnay, hub iyo rasaas bay bixisay, wax la taaban karay ahayd. Naftadaa iigu timi laanqayrta, rasaastii oo karaatoon ku jirta ii timi, waxaa ii timi hubkii, cuntadii, saanadii. Adisabaan soo fadhiistay, Migista Xayla Maryam baan u fadhiistay. Saaka halkeen fadhiyaa? Meeday rasaasta Israa'iil? Meeday guutooyinkii ciidanka? Meeday dadkii lacagta lahaa? Wax itaabsii, laakiin aniga nolooma iman karo. Eeg, faan baa la idhahtaa. Soomaaliya faani karta, qof kale un faani kara. Dood cilmiyeed maaha. Dood cilmiyeedku waxa weeye itus itaabsii. Dood cilmiyeed maaha, dood aqoona maaha. Ilaahay mooye aadama nama taaban karo, waa run. Haddaad Ilaahay wakiilato, sodan Ilaahay ka baxay ee taa kalsooni baa yeelan, yaqiin baa la yidhaha. Yaqiintina Baytalmaqdis baad bixiso, yaqiintiiyo Ilaahayba waad ka durugtay. Mar haddaad yaqiintiiyo Ilaahayba ka tagtay, haddaba wuxuu yidhi odaygii Juxee doqonka ahaabaa intaa gartay. Waxa la yidhi, "Juxee, halkeed ku socotaa?" Markaasuu yidhi, "Dameer baan soo iibsanayaa." Saa la yidhi, "Insha Allah dheh." Suu yidhi, "Insha Allahdu maxay ahayd?" "Alximaaru fi suuq wanaquudu fi jeebi." Lacagtuna jeebkayganay ku jirtaa buu yidhi, dameerkuna suuquu yaallay. Insha Allah halkay ka soo gashaa? Ma dameerkiiba, ma lacagtiiba? Insha Allah adiibu dee doqonkii fahmi waaye. Hadda eeg, haddii Ilaahay yidhaahda buu fahmi waaye. Markaasuu yidhi, "Annaquudu fi jeebi walximaaru fi suuq." Dameerkuna suuquu joogaa. Insha Allah halkay ka soo gelaysaa buu yidhi. Eeg, Juxaa suuqa tegay, uu sii socday, dhexda markuu maraya lacagta ka lunta. Dameerkii buu baayacay, lacagtii buu surjeebka ka soo saaray, wuu waayey. Ninkiibuu ku soo noqday. Markaasuu yidhi, "Waa lacagtaydii ma insha Allah baa xaday? Kaalay, ninkii insha Allah ayaad sheegaysa iige." Saa la yidhi, "Insha Allah waxa weeye hadduu Ilaahay yidhaahdo." Suu yidhi, "Hadduu Ilaahay yidhaahdo." Wixii aanu Ilaahay kuugu talagelin ma qabanaysid. Haddaba Juxaa gartay oo doqon oo yidhi Ilaahay intuu ka tegaya insha Allah ayuu yidhi, jeebkiina lacagta iigu jirtaa, dameerkiina suuquu yaallaa. Haddaba inaad caqliyaddii Juxay igula hadashaabay ahayd. Carab ninkii ugu doqonsanaana wuu ahaa. Inaad igu tiraahdaabay ahayd, "War Baytalmaqdis iyo Ilaahay halkan ii dhig. Soomaali saaka waxaan u hayaa daroon, maalintaasaa la keenayaa. Soomaali waxaan u hayaa halkaa, insha Allahna halkay ka soo gashaa iyo Baytalmaqdis." Intiina imaad odhan ee waad ii faantay. Faanna dee anaa ugu filan jamhuuriyadda, cidinaygama afdheera. Anaa ale cirkaanu tegaynaa, jabadiiyo sanan baanu nay, waanu idin cunaynaa, maskama cuntaa ha miyay ka tagtaa ham haye, waan idin qaqabanaynaa, waan idin cunaynaa. Anaa faan ugu filan jamhuuriyadda, cidinaygama afdheera.
Laakiin dee maanta xaqiiqdii bay tinto
Markaa Liibanow, maxaynu samaynaa? Ictiraafkii Israa'iil ma aan ka noqonaad leedahay? Maxaad ku talin lahayd adugu?
Maya. Maya, shaygaynu ka noqonaynaa waa saxiixa Abraham Accord. Taa halkaa dhig, taa Ilahay baa dagaal lala gelaya, qofkii taageerana waa ahle. Ictiraafkii waxaynu leenahay shidaalka naga qaado, bayska military deg. Abraham Accordna adduunyadii o dhan baa nagu qabsanaysa, argagixisadii baa nagu kacday. Dee haddaanad diyaarada keenayn iyo drones, taa dib noogu dhig. Marka la yidhaha Somaliland Abraham Accord dib bay u yara dhigtay oo arrintaa wax laga wada doodayo, muslimiinta iyo Jaamacadda Carabta iyo dadka lagala wada hadlaya, waa wax la fahmi karo. Dee ictiraafkana uu ka dhacay Israa'iil, qodobkaa garanay. Labo, dee Israa'iil waa inaan u tafsiiri kara anigu oon odhan karo intaasoo colaadood ayaa socotaa. Ma 20,000 oo ciidanaad ii dhistay? Ma dareyskii iyo hubkoodii baad keentay? Ma waxaad keentay drones? Ma waxaad keentay waxii difaaca? Ma waxaad keentay budget wasaaradda daakhiliga la gelinayo? Ma waxaad keentay hay'ado musaado nabadgelyadayda ilaalinaya? Waa maya. Dee markaa Israa'iil ay bad baabadii gelisay, dee Abraham Accordkaaga dib iiga dhig. Eeg, waa intaaba haddaanay keenin. Aan dadka kalena soo qabto. Soo dhawaada. Soo dhawaada, qofkii soo galaana mute ha galo. Su-aaluhuna waa idiin furan yihiin.
Liibaan, may maqlaysaa?
Ha, hal hal qof, qofkii dee caadifad mooyaane waxaynu ka hadlaynaana waa cilmi.
Caaqil, ii waran, asalaamu calaykum.
Waa inaa ku yara soconaya laba qodob baan ka hadlaya.
Calaykum salaam. Qof walooba horta mute ii gal. Cilmiga waxaa la yidhaahdaa waa fact. Aqoonta qofka aadamaha aqoonta leh fact buu ka hadlaa iyo odoros, laakiin humaag iyo faan iyo malaawaal iyo khiyaali iyo waxaaba halkaa ii dhiga. Soona dhawaada.
Oo caaqil, su-aal baan ku weydiin lahaa.
Liibaan, waxaan rabaa Waxaan ku talin lahaa niyow
Halkaa ku soco.
Liibaan, inaad hadalka helu Liibaan Hadalka helayna.
Abraham Accordkan dadku ku wareereen.
Dolaal baa u horeeya.
Inaad erbeliyaro suga ayaana kaa soo horreeyey. Ibrahim Accordkan dadku ku wareereen, war dadkaa loo soo bandhigo oo bal hadda ha la tuso bal wuxuu ka kooban yahay qodobadiisa. Waa
Adiga hal su-aalaan ku weydiinaya, hal su-aalaan ku weydiinaya. Donald Trump markii kursiga qabsaday, caasimadda Israa'iil ku ka dhigay?
Dee tawa la ogaayo, wuxuu yidhi waxaan u aqoonsanayaa oo dee taa imika magaalada aad ka hadlayso inuu yidhi waxa weeyaan waxaan u aqoonsanayaa magaalada Israel ee caasimadeeda.
Waaye, magaaladana maxaa ku yaala?
Ee waxa ku yaala masaajidkii Qudus baa ku yaala.
Waaye, haddaynu isku haysanay gurigaaga masaajidkaaga yaalla oo adiga iyo aniguba aynu wada lahayn, oo deetana nin kala yimaado uu yidhaahdo, "Liibaanow, waxaan u aqoonsaday gurigaa iyo masaajidkaaba inuu leeyahay Doolaal ee la heshii," inaan heshiiskaa galaa ma saxba mise waa xaaraan?
Maya, heshiiska horta waxaan eegayaa heshiiskan wuxuu ka kooban yahay.
Horta inaan heshiiskaa galaa ma xaq baa baan sax?
Haddii ay taa tahay maya, Taasi waa xaaraan hadday tahay. Dad muslimiinaynu nahay in guri masaajid laga dhigo kiniisad, dee qofna horta ma soo dhaweynayo Islaam.
Waay, horta markuu qofku wax fahmo markuu qofku Horta in yara dhegeysaan ku yidhi.
Waay.
Marka qofku markuu labada Ilaahay laba dhagood buu sameeyey, labada dhagood wuxuu sameeyey in dhegeysigu ka muhiimsan yahay halka afee laga hadlo. Aqoonsiga Israa'iil maalintaad aqoonsato ee mashruuca Abraham Accord waa caasimadda Jerusalem. Markaad ku aqoonsato inay dowlad Israa'iila tahay, caasimadeeduna Jerusalem tahay, automatically masaajidka waad bixisa. Marka aqoonsigaaba ahba sidaa iskabada Abraham Accord. Sababtaasaan dunida Carbeed iyo Islaamkaba u aqoonsan dowlad Israa'iil leedha inay dowlad tahay. Dowlado badan oo reer Yuruba, Spain ka mid tahay, inaanay ku jirin iyo Talyaaniga iyo wadamo badan.
Haddaba Liibaanu, taa inaguma sandullayn karto inaynu islaamnimadeena dhaafsanno aqoonsi, oo taa anigu waan ka soo horjeedaa. Dowladdana waxaanu leenahay hadday taasi jirto oo ay dhab tahay ha ka noqoto. Dee wadanihii kale ee siyaasiya la isdhaafsanaya waa gaar iyagu.
Waay, taa waynu isla garanay. Adigu halkaasaad dhigtay, nin horena meel kaluu dhigay. Qof walbana xaq isagaa u leh oo dee inagu doodaynan doonna. Laakiin waaye, madaxweynuhu waabuu qaatay, uu saxeexay, namuu dhegeysan, isagaa uu lamraya. Wuxuu yidhi saasaan idinku aqbalay. Maca Abraham Accordkiibu saxeex ugu jiiday, iyagiina wuu aqoonsaday. Caasimadda dee lasoo raray ee iyagu soo degayne madaxtooyadii loo soo rarayna waaba la aqoonsaday. Maxaynu markaa ku bedelanay colaadii taa ka imanaysay? Ilaa habeen walba argixisaynu qabanaa, colaadaa inagu socda.
Furfur kalena miyay kaa qarsoontay inay furfur inagu soo socdo?
Midda labaad ee kale, Liibaan, mid baan ku sheegayaa, furfurkani hadda muu bilaabmine, wax muddaba laga soo shaqaynayo, dowladda Soomaaliya ka soo shaqaynaysay baa ahayd.
Haye, imikana Waynu ognay, weligeenba cadow baynu hayn, laakiin imikana way kasii dareen furfurkaa markaa imika lasoo ila imikunbuu Xasan yimiye.
dowladda Jabuutina ay ku gacan siinaysay. Hadda laakiin waxaa sii dheer argagixisada oo maaragtay iyagu soo dhex raacaya oo leh waxa weeyaan diin ahaan dadka ugu soo dhex dhuumanaya.
Haddaba waxa yaa inaga haddii Ilaahay inaga Horta eeg, waxaa laba mid weeye: inaynu Ilaahay la kaashanno oo aynu salaatul laba ragcadood tukanayno, Ilaahu naga qabo. Ilaahay waa inagaa Baytulmaqdis isku seegno, madaxweynaheenu dariiqaa qaaday. Inaynu hub haysanno oo aynu nidhahno maanta Ilaahay isku halayn mayno, hub baanu isku halaynayna, taasina waa dariiq rag qaado. Heeg, dadku wada islaam maaha, dadku wada caqiido ma haysto. Shaah nin la yidhaahdo Eeraan haystay, dadku khamriga cabaan buu yidhi, muslimiinna way ahaayeen. Eeg, marka maxaynu haynaa? Ma hub baynu haynaa? Ma Ilaahay baynu haynaa? Wuxuunu ii sheegtee aad shacbiga u sheegto.
Niyow, anigu horta waxaan odhan lahaa Hub hadduu wax tarayo, niyow, dowladdii Soomaaliya hubkeedii wax tari lahaa.
Anigu laakiin anigu wax Ilaahay ka weyn garan maayo.
War taana Ilaahay wuxuu kula dagaalamay culimadii uu laayey, uu xaqa kaga soo horjeestay. Marka aniga waxaan odhan lahaa anigu dowladdeenu halkaa ha ka fiirsato, hadday qodobkaasi uu kaa yahay ha ka joogto. Wixii dana ee kale ee siyaasiya dee saldhigaasaanu adeer aqoonsiga
Eeg, Baabalmandabka, saldhigga, Shidaalka aqoonsiga waxaa lagu bedesho.
iyo wixii kaleba dhaafsanayna. iyo shidaalka Haa. Dowlad baynu nahay makaa la aqoonsaday. Dee adeero, hadday ka dhabtay Israel hayna siiso wixii maaragtay waddankeena lagu difaaci lahaa, maadaama aynu xulfo siyaasadeed leenahay.
Hadduu weliba maalintu Abraham Accord saxeexana, cadowga islaamkaynu marka maxay yay naga difaaciyey dowladdii islaamka? Yay naga difaaciyey wixii yaallaa waa qaxyo.
Marka taa waxaynu dowladdeena waynu ku dhiirigelinaynaa inay maaragtay inay arrintaasi ay ka joogto, haddii ay arrintaasi taa khusayso. Haddii kale ay leedahay waan saxiixaya, dee dadka usoo bandhigto, ha tidhaahdo Abraham Accord waa kaa, waxaasaana ku qoran.
Haye Liibanow, haddoo kale maad aragtay iminka Suuriya oo kale Yuhuuddu waxay la galeen heshiis qolada Qasad la yidhaahdo, qolada kale Dursiyiintana heshiis bay la galeen, wasaaradooduna way yimaadeen oo way tegeen. Si annaga nagu dhacdo wey. Marka ma la oran karaa Somaliland waxay u haystaan sida qoladan Kurdiyiinta iyo Dursiyiinta oo marka dambe heshiisyada way kaga baxeen?